أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal aadaankii baa inoo socda, weli kitaabulaadaan baan ku jirnaa. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: baabu maa jaa fi tahwiibi fi lfajri. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimi ee ku soo arooray fi tahwiibi, tahwiibka waa qowlkan la odhanayo asalaatu khayru min annowm laba odhanayo fi lfajri, salaada subax. Lafdiga asalka hore tahwiib haddaan ficilka eegna, haaba yahuubu bimacnaa caada yacuudu weeye. Tahwiibna waa icaado oo ogeysiintii markii hore lays og, ama waxaaba la yidhaha iclaam bacda iclaamun, ogeysiin ogeysiin dabadeed ahaatay. Laakiin iqaamada oo dee aadaankii iyadoo dadka loogu dhawaaqay oo loo aadaamay oo loogu yeedhay salaadii dabadeed imanayso, iyadna iclaam labaada kaa nafteeda tahwiib waaba laba yidhaahaa. Waxaa kaloo tahwiib laba yidhaha, waana ka imika halkan loo jeedee, mu'adinku markuu aadaanka subax kuba jiro xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax dabadeed uu odhanayo asalaatu khayru min annowm, taas baa waana ka imika halkan muraadkee loo jeedo. Rasuulkii Ilaahay dabadiimi oo dadka qaar ay la yimaadeen oon dee jidaysnayna imaamkaa taaban doona haddii a la yidhaaho, oo iyadu taasi waa shay muxdatha, ka loo jeedana maaha. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثana Axmed bnu Maniicin qaala xadaثana Abu Axmed azubayriyu qaala xadaثana Abu Israa'iila can ilxakami can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Bilaalin qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka Axmed ibn Maniic iyo Abu Axmed Azubayri oo Maxamed ibnu Cabdilaahi iyo Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla waa dad aynu soo wada maray. Dee Bilaalla waa mu'adinkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xakam ibnu Cutaybana hore waanu soo marro, nin faqiih u ahaayoo taabiciintii fuqahadoodii ka mid ah. Abu Israa'iil sheekhaa ka hadli doona haddii la idhaaho, kolle waa nin maqaal ku sugan yahay, ama waxa weeye mee maqaalba kuma taa uma jeedna, waa aada uga daciife haddii a la idhaaho, ama maqaal kuba sugan yahay, nin kalena uu kaba sii warinayaa, sanadka inqidaac baa ku sugan. Taa waxaan ku daynaynaa imaamka Tirmidi. Marka wuxuu uhi qaala lii rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, Bilaal baa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa igu yidhi: laa tuhawibanna fii shayin min asalawaati. Laa tuhawibanna bimacnaa waa icaadadan ama ogeysiintan dee ay ku asalaatu khayrun min anowm, taas ha la imanin. Oo tahwiibka aan idhi waa qowlkan mu'adinku uu odhanayo aadaanka dhexdiisa asalaatu khayru min anowm, tahwiibkaa ha la iman fii shayin shay min asalawaati salaadaha ka mid ah, ilaa fii salaati alfajri, salaada subax mooye. Macnaha salaadahan kaloo dhan ee maqribkan aan ka baxnay iyo cishaa'igan imaka dee aan sugaynaaba uu kaba mid yihiin, iyo labadan salaadood ee maalinta, kuwaas iyada lama odhanayo asalaatu khayru min annowm lama odhanayo, waana saan ku camal fallo. Laakiin maxaa jira salaada subax oo waqti dadku ay hurdaan gelaysa, dadkiina lagu baraarujinayo hurdada ninkii macaansanayay salaada uu tukado, jamaca uu kaba soo qayb galo ayaa khayrka iyo wanaaggu uguba sugan yahay. Taasun mooye wax kale Oo salaadaha kale ah ama aadaamadii kaleed salaadaha kale u aadaamaysaya tahwiibka ah la iman. Taas baa adigu markaas uu igu yidhi buu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal markaasin kolay imaamku hadalka u yar dheerayn doonaa. Qaala wuxuu uhi: wafi lbaabi can Abi Maxduurata. Baabkan ah ataswiib fii salaati alfajri waxaa ku sugan xadiid Abumaxduura warinayey. Abumaxduurana waa tii habeenkii dhoweyd ama xalayba uu casharka inoogu sugnaa. Makana mu'adinkii rasuulkii Ilaahay weeye, halka Bilaal masjidkii rasuulka Ilaahay uu ka mu'adin ahaa isagiyo Ibnu Ummi Maktuum. Waxaa waqtigii rasuulka Ilaahay iyadna Quba ka aadaami jiray nin Sacdulqarad laba yidhaaho, ama saxaabigaas baa isna ka aadaami jiray waqtiyadaa dambe masjidkan Quba ee Madiine kuba yaalla. Haddaba in Abumaxduuro mu'adinkii mu'adiniintii rasuulka Ilaahay kaba mida, xadiidkiisa Muslim iyo khayriba way wariyeenoo waa tii axaadiid aynu xalay soo maray. Riwaaye Abu Daawud wariyey ayaa waxay ahayd inuu yihi rasuulka Ilaahay baa i baray sunnat al aadaan, oo waxaa markaa ku sugnaa markaad salaada subax dee aad waqtigeedii joogto waxaad odhan: asalaatu khayru min annowm, asalaatu khayru min annowm, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha illa allah. Waa Abumaxduurana xadiidkiisa riwaayada Abu Daawuud way kuba timi inuu aadaanka subax uu ku daro asalaatu khayru min annowm. Qaala Abu Ciisa wuxuu uhi: xadiidu Bilaalin laa nacrifu ila min xadiidi Abi Israa'iil Almulaa'iyi. Xadiidkan Bilaal ee imakaan hayno laa nacrifuhu, ma garanayno, oo macnaa ujeeddadu waa sanad kale oo dee uu hayo oo imaamkani uu agtiisa kuba sugan oo xadiidkan lagu wariyuu leeyahay ma jiro oon ahayn min xadiidi Abi Israa'iil Almulaa'iyi. Ninkan Abi Israa'iil laba yidhaaho kunyadiisu ay tahay, magaciisu waa inoo soo socdaan. Almulaa'iyina waa nisbo, waa nooc dharka kaba mid ah almulaa ay odhan jireen oo uu yimin jiray ama taaro kale oo dee raggii hiqaada ahayd sida Cabdusalaam ibnu Xarbiyaba waa nisbada waa loo nisbeeyaa, waa wax shaqo ugaba yimi oo waa nooc dharka ka mid ah, taas ayaa loo nisbeeyey. Marka wuxu uhi Abu Israa'iila lam yasmac hada alxadiida, arrin xadiidkan sanadkiisa waxbaa ku sugan, xadiidkuna sidan saxiix kuma aha iyo xasantoona. Markaasaa wuxuu yidhi walow xadiidkaa dee Abumaxduuro ay inoogu sugantahay asalaatu khayru min annowm iyo axaadiid kale, Abu Israa'iil xadiidkan kamuu maqlin min Alxakam ibni Cutayba, macnaa inqidaac baa jiro sanadkan inoo yaalla. Abu Israa'iil waxaa ka dambeeya Xakam ibni Cutayba, laakiin waxay culimmadu leeyihiin halkan may Xakam kamuu maqlin ee cid baa u dhaxayso. Qaala wuxuu ihi Tirmidi: inamaa rawaahu, wuxuu wariyey oo xadiidkan ka wariyey can Ilxasan ibni Cumaarata can Ilxakam ibni Cutayba. Ibni Xasan ibni Cumaaro la ydhaah isagoo haddii bal waxoogaa dacfiga kuba sugnaayo xagga xifdigiisa Abu Israa'iil culimmadu ay dee markaa maqaalkoodu iyo daciifintoodu ay tahay xifdigiisoo xumaa daraaddeed oonu xifdi adag lahayn. Ama Xasan ibnu Cumaara isagu waa nin Baqdaadna qaadi ka noqday, dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaana ah, Tirmidi iyo Ibnu Maajahna kitaabkooda ku sugan oo ah dacfi halkii ugu hooseysay ka gaadhay, matruukba kaas oo waa aad iyo aad buu u daciif yahay, qaadina waa ahaaba. Waa ninkaasaa u dhaxeeya Xakamoo isagoo sanadkii inqidaac baa markaa kuba sugan, waasidaduna dee waa ninkaa aan sheegnay xaalkiisa. Wa Abu Israa'iila ismu Ismaaciil ibnu Abi Isxaaq. Abu Israa'iilna magaciisa Ismaaciil baa la yidhaah, kolley kunyadii aabbihii weeye. Aabbihii bal walow qowl labaadna uu jiro Khaliifa la yidhaha, Ismaaciil ibnu Khaliifo. Haddaad dee markaa kutubta taraajimta eegeysaan Ismaaciil ibnu Abi Isxaaq haddaad doondoonto waxaa la arkaa inaan sidaa hore ugu helin ee Ismaaciil ibnu Khaliifa ayaa aabbihii yahay. Walaysa huwa bidaaka alqawiye, ma ahana ninku ninkaa xoogga leh cinda ahlilxadiid, waa xagga uu sheegaya waa quwadan tacdiilka kaba imanaysiya dabdigo sidiisa saduuq weeyo, cadaalo kama saarayno, laakiin xifdigiisaan fiicnayn taasuu u jeedaa oo cinda ahlilxadiid isaguna xoog kuma lahaa. Dee waasidadaasna sanadkiina inqidaac baa ku sugan, meel kalena sanadka inqidaacu waa kaga sugan yahay oo waxa weeye inqidaacu halkuu kaga sugan yahay Cabdiraxmaan ibn Abi Layla xalaytaan soo haynay, Cabdullaahi ibnu Zayd iyo buu ina soo yidhi Mucaad ibnu Jabal iyo halkaa xalay sidaan soo marray wax kamuu maqlin.
Bilaalla raggaa Mucaad iyobay isla waqtiya dhinteenoo hore u dhintay Bilaal, khilaafadii Cumar ibnulkhadaab buu dhintay. Marka Cabdiraxmaan dee isagiina haddii isan xalay soo maray khilaafadii Cumar ibnulkhadaab oo markaa dee bartankeedii ama dhexdeedii uu dhashay, isna Bilaal wax kamuu maqlinoo halkanna kala go' ama inqidaac baa ku sugan, waa marka la eego Cabdiraxmaan ibni Abi Layla iyo Bilaal dhexdooda. Bal taasi waa xagga sanadkii aan masalada u dhaadhacnay. Wuxuu yidhi: waqad ikhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigu way iskhilaafeen fii tafsiiri tahwiibi, tahwiibka macnihiisa iyo sharxiisa ama tafsiirkiisa waa iskuba khilaafeenoo. Qaala bacdum, barhkood waxay yidhaaheen, dee waana qowlka saxa ah, atahwiibu tahwiibku an yaquula inuu yidhaah weeye fii aadaani alfajri alsalaatu khayru min annowm. Waana kaa waqtigii rasuulka ilaahayna jiray ee dee imaka halkan isagu sawaabka ah marka la eego tafsiir ahaan. Wa huwa qowlu bnu lmubaaraki wa Axmeda, imaamkii ina Mubaarak iyo imaamkii Axmed, imaamu ahli sunna Axmed Ibnu Xanbal, qowlkoodii weyiyada aimada kale iyagu halkan markaas iyaguba taa kuba tagtay. Oo waxa weeye koley bal markaan xaniifiyada ka saarnay qolooyinka kale o dhan qowlkooda ayuu kani noqonayaa. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi, waa Isxaaq ibnu Rahawey, fi tahwiibi hayra hadaa, waxaan kan ahayn oo macnaa tahwiib rasuulka ilaahay ka dambeeyey oo aan ka loo jeeda ahayn, shay muxdatha lagana dheeraanayo ayaa jiray oo dee qarnigii labaadba ama waxyaale saa soo jirayba. Haddaba wuxuu yidhi Isxaaq isagoo tahwiibka fasiraya macnaha wax ka duwan oo wuxuu yidhi qaala atahwiibu lmakruuhu, tahwiibkaasi waa kii mamduuxa ahaa, waa kaa dee isagu sunnaa kaba mid ah in salaada subax aadaankeeda asalaatu khayru min annowm laguba daro, laakiin ka isagu ma aan fiicnayn ee dee lagu tirinay shay muxdath oo rasuulka ilaahay dabadii lala yimi ay tahayna in lagaba dheeraada, waa meelo wix kaba dhacaye. Huwa shay-un shay weeye axdathahu naasu, dadku ay la yimaadeen oy soo darrisiisteen bacda nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay dabadiyo. Muxuu ahaa? Idaa adana almu'adinu, mu'adinku markuu aadaanka dhammeeyo, markaa isagoo aadaamay, aadaankii waa dhacay, fastabda'a uu raagsado alqowma, dadkii ay hore u iman waayaan uu qowmkii raagsado, ayuu qaala bayna alaadaani waaliqaama, aadaankiiyo iqaamada inta u dhaxaysuu odhanayay oo ku dhawaaqayaaba qad qaamat isalaatu, xaya cala asalaati, xaya cala alfalax. Haddee weli iqaamadii lama gaadhin, waqtigu aqiimaya, dadkii unbuu raagsaday. Waa iyadoo ay ku celinayeen xaya cala asala, xaya cala alfalax keliya, allahu akbarti iyo umuurihii ma aadaan ma aha. Intaasay aadaanka iyo iqaamada dhexdooda odhanayeen. Waa tahwiibka makruuha, waa kaa muxdadkaa bacda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waana kaa culimmadu kay diideen kaa weeye. Ama kan aan hayna asalaat khayru min anowm waa kaa rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh axaadiidii laynoogaba wariyo kaa Abumaxduuriya kaba mid yihiin iyo bal markaa inooguma sugan kan Bilaaliye. Qaala wuxuu ihi Tirmidi: wahada aladii qaala Isxaaqu, arrinkan Isxaaq sheegay, huwa tahwiib aladii qad karahu ahlulcilmi, qad karihahu ahlucilmi, waa tahwiibka culimmadu iyo ahlucilmigu ay diideen, ay dee ku tiriyeen waxaan toosnayn inuu yahay. Waladii kiina weeye aladii qad karihahu waladii axdathuuhu, ay dadku la yimaadeen, ay soo darisiisteen ama ay ikhtiraacdeen, ay samaysteen bacda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay dabadkaasi waa makruuh. Aadaanka iyo iqaamada dhexdooda in dee ama alfaadaha aadaanka wax ka mida lagu dhawaaqo iyadoo la leeyahay dadku bal ha soo degdegeen oo kale, qad qaamat isalaat laba idhaa ama xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, waa kaa muxdadka ah weeye ay tay in lagaba dheeraado. Waa kay diideen, tahwiibna way odhanayeen inay iclaam labaadoo lagu noqday weeye iclaamkii hore aadaanka dabadiye. Waladii fasara bnu lmubaaraki wa Axmedu, amaa kan uu ku fasiray tahwiibka Ibnulmubaarak iyo Axmed oo ah ana tahwiiba, tahwiibka an yaquula inuu yidhaah weeye almu'adinu fii aadaani ilfajri asalaatu khayru min anowm, saa imikaba inagoo aan ku dhaqanno. Wa huwa qowlun saxiixun, kaasi waa qowl saxiixa, waa arrin saxiixa, sunnihii rasuulka ilaahay kaba mid ah. Wa yuqaalu lahu, waxaa lagu magacaabaa isna atahwiibu, tahwiib baa aydan kana tahwiib baa la yidhaha, sida kaa horeba loo yidhaha kaasi waa makruuh, kana waa kii sawaabka ahaa, waa kii saxiixa ahaa, waa kaa sunnihii rasuulka ilaahay noogaba mid ah, aadaanka dhexdiisana ku jira. Wahuwa aladii ikhtaarahu ahlulcilmi, waana kay ahlucilmigu doorteen oo kaasi wa ra'ahu ay ictiqaadiyeen ay ku tegeen inuu mashruuc yahay. Wa ruwiya can Cabdillaahi bni Cumar annahu kaana yaquulu fii salaati alfajri asalaatu khayru min annoom.
Waxaa laynooga soo naqliyey Cabdullaahi bni Cumar inuu salaada subaxa aadaankeeda weeye, waa fii aadaani salaati alfajri, inuu odhanayo asalaatu khayru min annoom. Dee waana kaas xadiidkan Bilaalna inoogu sugan, maqaal ha kuba sugnaado, xadiidka Abumaxduure inooguba yimi, rasuulka ilaahina Abumaxduure baruu yidhi markaad subaxa joogto saas aadaankaaga ku dar uu yidhi. Ibnu Cumarna kaasuu aadaankiisa la iman jiray. Waa athar uu siiqata tamriid ku soo naqliya, shaarixuna leeyahay halkuu ku sugan yahay ama ciddii soo saartay maan arag. Wa ruwiya can Mujaahidin weye, waxaa laga wariyey Mujaahid qaala inuu yidhi, waa Mujaahid ibnu Jabr, kolley isagu siiqata tamriidna waa ku wariyey. Abu Daa'uud baa raximahu llahu tacaala sunantiisa Sunanu Abu Daa'uud isagoo mawsuulah ama sanadku xidhiidhsan yahay ayuu xadiidka kuba soo dhigtay ama aharkan imaka uu halkan inoo soo socday. Qaala wuxuu yidhi Mujaahid: dakhaltu maca Cabdillaahi bni Cumara, anuu Cabdillaahi bni Cumar baan la soo galay, anuu maciisa oo la socda, masjidan masjid baanu soo gallay. Walxaal qad udina fiihi, aadaankii dhacay, waqti aadaankii la aadaamay, welina aan la aqiimin, salaaddii aan loo kicin, ayaan anoo Ibnu Cumar la socda, radia allaahu canhu wa can abiih Ibni Cumarba wa radia allaahu can Mujaahidine, waa taabicigaa weyne, in ayaan la soo galay, masjid baanu soo gallay. Wanaxnu nuriidu, waxaan doonaynay, an nusalliya fiihi, inaanu ku tukanno ayaanu doonayno, dee jamcii ay ka qayb galaan. Fa hawaba almu'adinu, ninkii mu'adinka ahaa, magaciisana laynooma soo naqlinaya, waa ninkii mu'adinka ahaa ayaa tahwiib laba yimi. Arrinkuna wuxuu ahaa salaada hor ama casar bay ahayd. Tahwiibku la yimi muxuu ahaa? Waa kii makruuha ahaa ee uu bal matalan ay odhanayeenba qad qaamat isalaatu, xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, oo markaa dee inta aadaanka iyo iqaamada udhaxaysa saasuu yidhi. Fakharaja Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baa baxay, min almasjidi, masjidkiibuu ka baxay. Wa qaala wuxuu uhi: ukhruj minha, inaga saar, min cindi hada almubtadici, arrinkani waa bidco, waa waxaan jirin, waa waqtiga saxaabada waxay tani dhaceen. Bal markaa iyagu waxay isleeyihin dadka ku soo kiciyo, dadku waa soo degdegeen, kan mubtadica agtiisa inaga saar, min cindi hada almubtadici. Cindina kole dee waa daraf, waxay ku timaadaa isagoo mansuuba uun, hadiyo goor mansuub buu yahay. Xuruufuljarna xarafkaa min mooye xaraf kalama galo. Macnaa waxa jeri kara lafdigaa cinda iyaduu mansuub yahay min unbaa jeri karta, ee xuruufta kaloo dhammi ilaa iyo waxaasi dee luqadii baanay kaba mid noqonayno. Bal Xariiri baa kolley laqsi uu leeyahay, waa hal xidhaale uu leeyahay, ayaa waxay ahaydba Xariiri waa saaxibu almaqaamaat ama Mulxatulcraab iyo ninkii imaamkaa lahaa: wamaa shayun mansuubun abadan walaa yajuruhu siwa min. Bal garo, shay weligiiba mansuuba oo min mooye wax kaloo jaraysa aanu jirin, wax kaloo jaraysa aanu jirin. Macnaa muxuu jawaabta ay noqonaysaa? Waa cindo weeye, cinda min cindi hada almubtadici walam yusalli fiiha. Cabdillahi bni Cumar masjidkii iskaga baxay, kumuu tukan. Qaala Tirmidi baa wuxuu idhi: wainamaa kariha Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu nacay atahwiib aladii axdatahu nnaasu bacdu. Waxaanuu nacayey maaha salaad subax iyo asalaad khayru min anowm oo kaa isba waa odhan jiray, aadaankiisa waa ku dari jiraye, salaada hor ama casar baanay salaadani ahayde, waa tahwiibkan dadku ay la yimaadeen ee iska ikhtiraacdeen iyagoo isla dad ku soo kiciya, kaas baa ah kan uu diiday ee uu nacayay wey. Bal kolley masaladu waa inoo caddahay, asalaatu khayru min annowmna dee aadaankaa subax ayay inooguba jirtaa, waxa weeyaan aadaankaa subax bay inooguba jiraysaa, oo dee sunnihii rasuulka ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaba mid ah. Aadaankan salaadana way kuba jirtaa, maha aadaanka hor un ee aadaankan salaada waxa weeyaan waqtigeedu markuu kale la aadaamayo ayaabay kuba jirtaa. Cabdullaahi xaggan shaarixan baa dhigaya kolley waa Cawnulmacbuudna waxaa ku sugan xadiidka markuu qabanayay wuxuu u yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: ukhruj bina, inasaar, lianna kaana xiina acma, inakaan mu odhan buu leeyahay, dee si wuxuu isaga gacanta la qabanayo, bal inaga saar buu yidhi, oo markaa waa indhala. Kolleyna dee inta badan taraajimta Cabdullaahi ibni Cumar inuu indhabeelay naqligoodu waa ku yaryahay. Cabdullahi ibnu Cabaas baan ognay muddo tobaneeyo sanood ku dhow baabuu indhala-ah Cabdullahi ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cumar. Laakiin haddana sida dee majmuuc iyo kutub kala duwan ayaa waxaa kuba sugan mar ay weysada ka hadlayaan oy leey markay sheegayaan dee weysada iyo wejigii waa la maydhayaa, indhahana dusha waa laga maydhayaa, laakiin gudahooda dee biyaa laguma shubayo, lama maydhayo.
Ayay soo naqliyeen Ibnu Cumar inuu gudahana biyo kuba shubi jiro. Ay yidhaahaan markaa taasi waxay ku keentay markii dambe inuu indhabeelo. Bal markaa kutubta qaarkood umuurahaasaa ku sugan, walow kutubu taraajim inta badan dee aanay aada u sii xusin intan anigu de markaas bal xasba dee ma ayn waxaan ka xusuusnahay weeye, laakiin taas bay aimadaas soo naqliyeen ay leeyihiin dee inay kolleyna ka mid maaha gudi iyo waxyaalaha in laguba shubee, waa mubaalaqo daraaddeed buu uguba shubi jiro, taasaa ku keentay markaa inuu indhabeeleen. Baabu maa jaa ana man adana fahuwa yuqiimu. Baabu bayaani maa jaa, wuxuu baabaysan yahay bal caddayntii wixii yimi ee ku soo arooray anna man adana, ruuxa aadaama ee isagu muadin salaada kolba kaa dee waa salaada u adimay, fahuwa yuqiim, isagaa iqaamadana leh. Oo macnaa ruuxii markaa aadaama ama mu'adinkii raatibka ha noqdo ama ruux kale haba noqdee, iqaamada salaada maaha salaadaha kale, waa aqiimitaanka salaada loo aqiimayo, isagaa taasna aqiimaya. Bal taa wixii ku yimi xadiid baa inoo soo socda, kalaamkiisuna waa inoo dambeeya imaamkee, waxa weeye ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna hanaadu qaala xadaثna cabdatu yacla bnu cubaydi can Cabdiraxmaan bni Ziyaad bni Ancumin alifriqiyi can Ziyaad bni Nucaymin alxadramiyi can Ziyaad bni Alxaarith asudaa'iyi. Koley walow Cabdiraxmaan aabihii uu yahay, labada kale waa magacyadoodiiba Ziyaad. Qaala wuxuu yidhi Ziyaad ibn Alxaarisi waa nin saxaabiya oo markaa dee nisbadana waa nisbe reerkoodii waxa weeyaan loo nisbeeyey asudaa'iy, taas buu waxa weeye ayto waa reer Yaman, reerihii degi jiray kaba mid aha Asudaa kaas buu ahaa. Amaa Ziyaad ibnu Nucaym kolley awowgii baa loo tiiriyo, awowgii baa awqaadda qaarkeed loo tiiriyaaye, magaca aabihii waa Ziyaad ibnu Rabiicata bni Nucaym baa la yidhaha. Waa nin hiqa ah oo reer Xadramiintii ah ama qolooyinka Xadaarimtii ama Xadramiyiintii, reerna waa la odhanayay dee magaalada Xadramuut la yidhaahna nisbadeedu way noqotaa. Waana taabici dhexe, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wax ka wariyaan oo hiqa ah. Amaa iyada cidda ka horeysa horeynu u soo maray, waan ka hadalay, waa Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibnu Ancum Alifriqiyi buu idhi, Afrika loo nisbeeyey. Waa nin dee caabidna ahaa, saalixna ahaa, ee laakiin had iyo goor dadkaa salaaxoodu badan yahay, cibaadadoodu ay badan tahay, inay bal matalan dadkan ay wax ka qaadanayaan iyo ama axaadiis ay ka warinayaan ay iska hubsadaan, dee ruux kasta waa u toosan yahba, waa u hagaagsanyaho, arrintooda ayaa ay ku xambaarayaan salaamata sadrigaas iyo ayaa keenaysa ina ruuxii bal dadkii ay wanaagun xaaladoodii kuba xambaaraanoo markaa jaanibkaas baa dee riwaayaadkooda riwaayaad aan dabdisnayni u dhacayayoo dacfigu jaanibkaasunbuu geebayim. Hore aan soo maray Alifriqiyina horean u soo sheegnay oo malaaqaadina halkaa waa ka noqday, bal malaa markii la qabtay waa ninkii ugu horreeye muslimiinta uguba dhashay eh bilaadan Tuunis laba yidhaaho iyo qeyb Jazaa'ir xaggeeda markaas dhinaceedaas baa koonfureed ama dhinac adigu Jazaa'ir kaba mida oo xagga Tuunis xigta ayaa may la odhanayay, ayaa berigaa Ifriqiya la odhanayay. Intaas baa Ifriqiya maha xataa waxa ka shaysa laguma idlaaqayno, nisbadu waa halkaas weeye. Hadiyo goor kutubtaa hore nisbadan ku arkayna Alifriqiya ama qaadi Ifriqiya iyo waa Ifriqiya qaadigeedii iyo marka la leeyahay. Bal wuxuu yidhi markaa Ziyaad ibn Alxaarith qaala amaranii rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa i amray. Waa nin saxaabiya isagu saanu leenahay oo rasuulka Ilaahay dadkii la mubaayacooday ka mid ah, hortiina waa kan dee rasuulka Ilaahay agtiisa kaba aadaamay. Wuxuu amray an uadina, inaan aadaamo, fii salaati alfajri, salaad subax. Salaad subax buu i amray inaan aadimo. Fa adantu, waan adimay. Fa araada Bilaalun, Bilaal baa doonay markii dee iqaamitaanku gaadhay, aqiimitaankii, an yuqiima, inuu salaadii aqiimo ayuu doonay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina akhaa Sudaa'in, waa ninkan reer Suda. Akhaa dee ma haddii qabiilo sidan oo kale loogu nisbeeyo, akhaa Qurayshin iyo akhaa Bani Haashimin iyo macnaa waa waaxid minhum unbay ka dhigan tahay, waa ruux iyaga kaa mido, waa ninkan reer Bani Suda ayaa qad adana, addimay. Taas buu rasuulka Ilaahay ku yidhi. Waman adana fahuwa yuqiimu, ruuxii marka horeba aadaamay ayuunbaa iqaamadana leh, isagunbaa aqiimayo, ruuxii adimay ayaa aqiimayo. Bilaal markaa waa ka joojiyey.
Si uu Ziyaad ibnziyaadkan aan hayno ee Ibnulxaarith uu markaa u aqiimo oo ina akhaa Sudaayin qad adana waman adana fahuwa yuqiim. Bal kolley imaamka umuura inoo sharxi doono. Qaala wuxu uhi, waayo kitaabku waa sharxan yahay, xadiidkii unsaa dee mujaradka ahaa ee kutubta kale xadiidka inoogu sugnaaye inooga baahnaa bal in laga hadlo wixii uu kulansanayey, isagu waa ka duwanyo, isagaaba fawaa'idda xadiidka iyo wixii laga qaadanayay imaamku iyo axkaamtii ku sugnayd soo dhiganaya. Qaala wa fi lbaabi can Ibni Cumara. Baabka waxaa ku sugan xadiid Ibnu Cumar warinayo oo aymo kala duwani ay soo saareenba oo ahaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh safar ku jira, waqtigii salaadu galay baa la dhaadhacay si loo tukado. Bilaal baa la doondoonoo lama helin. Markaa nin baa deeta istaagay oo addimay. Bilaal baa dabeeta yimi oo doonay inuu aqiimo, oo markaasaa uu lagu yidhi ama uu ku yidhi: "Mahlan yaa Bilaalu." Xadiid kole waa dacfi baa ku sugane. "Mahlan yaa Bilaalu, fa inamaa yuqiimu man adana." Waa sida kan aan hayno, waa xadiid kole kaasi daciifa, kana kalaamkaa ku sugan waataan arkaynaba. Qaala Abuu Ciisa: wa xadiidu Ziyaadin, xadiidkan Ziyaad, wuxuu jeedaa saxaabigan Ziyaad ibnulxaarit la yidhaha, xadiidkiisa nimaka aan ka soo baxnay, inamaa nacrifu, wuxuun baaban garanaynaa, min xadiidi Alifriqiyi, waa Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibni Ancum, nin amaar bilmacruuf, munkarkana aada u nahayn jiray, macruufkana fari jiray baanu ahaa, dee saalixa caabidnaba ah ninkaa hore Alifriqiye. Dariiqiisaasun baan kaba garanaynaa, isaga cid baa u dhaxaysa oo Ziyaad ibnu Rabiicata bni Nucaym baa u dhaxeeya, laakiin sanadkaa mooye sanad kale oo aan Ifriiqi kuba sugnayn ama Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad aanu ku sugnayn oo aan xadiidkan ku ognahay ma jirto, taas buu leeyahy. Walifriiqiyu, ninkaa ifriiqiga ihina, huwa daciifun cinda ahlilxadiidi, ahluxadiidka agtooda maaha cadaaladiisii la leeyo nin aan toosnayn xagga cadaalo buu ahaa, meye waa fiicna, saalix buu ahaa, caabid buu ahaaye. Waa xaggan xifdigiisa iyo inay axaadiistii uu warinaya markaa culimmadu ay arkeen waxyaalo dee aan toosnayn inay axaadiistiisii dhaceen, jaanibkaa weeye. Wa huwa daciifun cinda ahli lxadiidi, dacafahu Yaxya bnu Saciidin Alqadaanu wagayruhu, qolooyinkaasaa daciifiyey. Qaala Axmedu: laa aktubu xadiida Alifriqiy, macnaa anigu ma xujaysanayo xadiidkaa Ifriiqi, waa ninka Cabdiraxmaan xadiidkiisa ma qorayo. Macnaa waa kalaamkii culimmadu, walow Bukhaari ka soo naqlinayay inuu xoogeynayo, waa xaggan dee salaaxiisa iyo amiiramaha iyo iyadoo kolkol aanu ruuxu markuu korka wax ka sheegayo khada iyo waxyaala ay had iyo goor aanu aaminkaba ahayne. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wa ra'aytu, waxaan arkay, Moxamed bna Ismaaciila, Bukhaari baan arkay oo yuqawi, xoogeynaya, amrahu, ninkan arrinkiisa, oo isagu waa intaa ay qoladaasi dhigtay waa ka sarraysiinayo, sha'nigiisa wuu xoogeynayay. Wayaquulu, waxaanuu Bukhaari ku qowlayay: huwa muqaarabu lxadiidi. Lafdiga muqaarab hore inoo soo maray, muqaarib iyo muqaarab labadaba waa la aqri karaa baan idhi, ra'doo la kasriyo ismi faacil laga dhigo iyo iyadoo la fadxiyo oo ismi mafcuul uu noqdo. Waxaanay ka mid tahay markay raawi shanigiisa laga hadlayo, dee marka isagii la xoogeynayana alfaadaha la isticmaaliyo cibaaraadku maraatib ha yeesheene tacdiil baa la yidhaah, waa la tacdiilinaya. Marka isagii la daciifinayana iyadna ha kala adkaadeen alfaadaha la isticmaalaya iyo maraatibta dadkaasi ay leeyihiin, tajriix baa la yidhaah. Markaa tani waa alfaadii tacdiilka ayay kaba mid tahay. Sidaan hore u soo marrayna, haddaan nidhaahno muqaarab alxadiidi ism mafcuul aan ka dhigno, macnaa xadiidkiisu mid lagu dhowiyo dadka kale ee iyadunaba la aqbalayo riwaayaadkoodu, axaadiistoodu ay ku dhow yihiin weeye. Haddii la yidhaha muqaarib alxadiidna, isaguna xadiidkiisu mid uu ku dhow yahay riwaayaadka kale iyo dadka iyagana riwaayaadkooda la aqbalayo, waa nooc tacdiil, maaha in la tasxiixinayo xadiidkiisii ee bal waa taasoo dee waa haddii aan xataa xasan la gaadhsiin, waa dadkan u suubada mutaabaca iyo shawaahid, oo haddii riwaayo kale la heliyo cid kale wax warinayso isaguna uu la wadaagsanayo, way isxoogeynayaanoo iskabayaanoo xadiidkiibaa markaa la aqbalayaa. Bal Bukhaari markaa shanigiisa waa xoogeynayay. Taasi waa xagga sanadkee. Masaladii baan u dhaadhacaynaa. Wuxuu uhi: walcamalu, camalkuna, Tirmidi baa leh, calaa haadaa, arrinkan xadiidkani inoogu sugan oo ah ruuxa kolba addima Inuu dee isagu dadka kale kaga mudan yahay inuu aqiimo, kagana horeynayo, laga horreysiinayo, taas bay ahayde. Ayaa camalku kan weeye cinda akthari ahlilcilmi, ahlucilmiga intooda badan agtooda, maxay ah? Ana man adana fahuwa yuqiimu, ruuxii adimay isagaa iqaamada leh. Haddii dee ka soo qaad isagoo adimay, waa tan dee waxyaalna oo maba weyse qabin ama weyse u baahdayba uu tago oo waqtigii aqiimitaanku gaadho ruux kale aqiimo, dee iyada baasi kuma sugna. Waxa weeyaan haddii ruux kale aqiimo waa shay jaa-isaan leene, laakiin waa laga mudan yahayoo ruuxii kolba adimay ayaa kaga mudan dadka kale inuu aqiimo, walow haddii ruux kale aqiimo iqaamadii ay soconayso oo ay ansaxayso. Haddii dee looga baahdo ruuxiiba uu ama xaaje intuu yeeshay uu baxayna, dee ciddii markaa kolba joogta ayaa aqiimaysa iyada, taasba wey. Macnaa waa xagga awlawiyada ayuunbay tahay, yaa ku mudan weeye. Haddii ruux kale aqiimo way bannaan tahay, laakiin yaa mudan? Cinda aktar alcilmi waxaa mudan inuu aqiimo ruuxii mu'adin markii hore aadaamay uu aqiimo, taasba. Ana man adana fahuwa yuqiimu. Baabu maa jaa fii karaahiyati aladaani bigayri wuduu'in. Bal kalaamka waa yar dheereeyo, saaxib alictibaar iyo qolooyin kaleu ka soo noqonaya, laakiin khulaasadu intaas bay noqonaysaa ta aan sheegayno ee matniga uu inooguba dhigtay. Akthar ahlilcilmi qowlkood yahay ruuxa adimay ayaa aqiimaya, laakiin haddii ruux kale aqiimo horta way bannaantahe. Macnuhu waxa weeye intooda badan ama in badan oo ahlucilmiga ka mida ay leeyihiin dee waxa mudan ruuxaas, intaa weeye. Hadalkaa dheeree dee kuba sugan iyo umuurahaasna bal iyo kutubta kala duwan wax ka soo naqlinayana waa eegi doontaan. Kolle cidda leh ruuxii aqiimay unbuu adaamay mooye ruux kale ma aqiimi karo, ma ansaxayso, taasi qowl baciida ayuu noqonayaa. Baabu maa jaa fii karaahiyati aladaani bigayri wuduu'in. Wuxuu baabaysan yahay wixii kuba yimi fii karaahiyati alaadaani, aadaanka karaahiyadii, bigayri wuduu'in, ruux isagoon weyse qabin inuu addimo. Macnaa bal taas inaanay toosnayn oo ay fiicantahay. Salaad maaha horta, salaaddii baana dahaaro loo shardiyayey, isagii weli salaad maaha, laakiin salaaddii waa umuurihii kuba xidhnaa. Ilaahay buu xusayaa, dadkiina waa kaa u yeedhaya, dee kollayna waxa la sugaaba waa salaadii. Markaasa fiican ee mudani waa inuu ruuxu weyse qabo weeye. Bal haddaba inaan haddaan weyse qabin la adimo karaahadeedii wixii kuba soo arooray ayuu baabkeedii. Adaanku ansaxaya, aadaanku ansaxayaaye, laakiin dee waa laga mudan yahay. Karaahana taa uu kaba cabiraya, ruuxuna inuu mutadahir noqdo waqtigaas uu aadaamayo ayaa ah sa fiican ama mudan ama sunnuu noqonaya. Xadaثna caliy bnu xujri qaala xadaثna alwaliid bnu muslimi can mucaawiyata bni Yaxya alsadafiyi can الzuhriyi can abi hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal kolley kalaam baa xadiidka inoo dambeeye. Mucaawiyat bnu Yaxya asadafi, ninka saddexaad ee sanadka inooguba sugan, waa nin bal waxa weeyaan markii hore Dimashq buu ahaa, walow magaaladii Rayi la odhan jiray markii dambe uu degay. Atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa, kitaabkan aanayniyo kitaabka Ibnu Maaja buu riwaaye ku leeyahay, laakiin waa nin daciif aan leenahay asadafi. Xadiidkana kalaam baa saa uguba imanaya. Can izuhriyi can abi hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa yu'adinu, ma aadaamayo, ilaa mutawadi'un, ruux weyse qaba mooye, ruux kale yaanu aadaamin oo ma aadaamayo. Nafyi hadday tahay macnaa nahyi weeyo, ruux weyse qaba mooye ruux kale yaanu adimin, taas baa macnuu noqonaya. Bal ahar labaad buu keenay. Xadaanaa Yaxya bnu Muusa qaala xadaanaa Cabdullaahi bni Wahbi can Yunusa can ibni Shihaabin qaala qaala Abu Hurayrata: laa yunaadii bisalaati ilaa mutawadi'un. Abu Hurayra wuxuu yidhi: laa yunaadii, ma dhawaaqayo oo bisalaati, salaaddii uma dhawaaqayo, ma addimayo weeye, ilaa mutawadi'un, ruux weyse qabo mooyaane ruux kale isagu ma addimayo ama ma dhawaaqayo. Yaanu dhawaaqin weeye, yaanu addimin salaaddii, yaanu aadaamin ruux weyse qabo mooye, ruux kale yaanu aadaamin. Bal markii hore maxaan aragnay? Xadiidkii Abu Hurayra can abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalam waa marfuuc, rasuulka Ilaahay baa la gaadhsiiye, qowlkii rasuulka Ilaahay baa laga dhigay. Dariiqan dambe oo kii hore ka xoog badan, kii hore ka xoog badan, Mucaawiyana inoogumaba sugnee, ayaa maxaa meeshii noqotay? Kalaam Abu Hureyre inay tani tahay.
Abu Hurayre hadalkiisii ay tahay, rasuulka Ilaahay hadalkiisii aanu ahayn. Waa tan Abu Hurayra yidhi laa yunaadii bisalaati ilaa mutawadi. Markaa Tirmidi baa ka hadlayo, wuxuu uhi qaala Abu Ciisa wahada asaxu min alxadiidi alawali. Kan imaka aan hayno oo ah mowquufka ah, Abu Hurayre kalaamkii uun laga dhigay, ayaa ka xoog badan, ka raajaxsan oo ka sixo badan kii hore aan soo aragnaye rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh la gaadhsiiyey. Waayo in kaa hore laba cilaa ku wada sugnaa. Labada cilo ku sugan mid waa Mucaawiyat ibnu Yaxya, nidhi waa nin daciifa. Arrinta kalena Zuhri Abu Hureyre ma soo gaadhin. Zuhri waa tahay Ibnu Cumar iyo Anas iyo dad saa soo dambeeyo mar dambe dhintay soo gaadhay, Abu Hureyra iyo dabaqadaa muu soo gaadhin. Marka maxay ka dhigan tahay? Kala go' baa jiro. Zuhri ciddii uu ka maqlay halkan kuma sugnaa, waayo Abu Hureyre lamuu kulmi. Marka halkaasi waa cilo. Cilada labaadna waa Mucaawiyat bnu Yaxya. Ama kan uu leeyahay waa ka xoog badan yoo ah in hadal Abu Hureyre lagaba dhigo, cillo keliyuu leeyahay. Mid weeye Mucaawiyat bnu Yaxya oo dacfigaasi inooguma sugnaa. Arrinka laakiin ku sugan waxa weeye weli halkii baa taalla dee can Ibni Shihaabin, Ibnu Shihaabku waa Zuhrigii une, qaala qaala Abu Hurayrata, inqidaacii baa jira tan. Markaa kan baa ka xoog badan kaa labada sabab ee dacfigu ay kuba kulmeen. Qaala Abu Ciisa wa xadiidu Abi Hurayrata, xadiidkan Abu Hurayra lam yarfacu Ibnu Wahbin, imaamka Cabdullahi ibni Wahbi oo Yunus ka wariya can Ibni Shihaab muu koryeelin, macnaa kamuu dhigin rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiid gaadhsiisan. Waa nooca marfuuc la ydhaah. Marfuucna dee way nagu soo noqnoqotaa ee waxay ka dhigan tahay xadiidku hadduu rasuulka Ilaahay gaadhsiisan yahay oo laleeyahy qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam ama facala rasuulullahi iyo taasiyo wixii la midka ah, waxaa la yidhaha marfuuc, waa la kor yeelay oo rutbadiisaa sarrayso, dee rasuulka Ilaahay baa la gaadhsiiyey. Hadduu saxaabiga hadalkiisii ama ficilkiisii yahayna waxaa lagu magacaabaa mowquuf, macnaa wuxuu ku taagan yahay saxaabigii, hataa mowquuf baaba la yidhaah. Hadduu taabici yahay hadalkii ama markaa ficilkiina, kaasna maqduuc baa la yidhaahaa. Dee markaas waxa weeye xagga sanadkana lama eegaye, waxa la eegay uun matniga halkuu gaadhsiisan yahay. Imanka markaa kii hore muxuu ahaa? Marfuuc, laakiin riwaayadan ay Ibnu Wahab iyo ay wariyeen dee may kor yeeline, waxay ka dhigeen hadal Abu Hurayra, wa huwa asaxu min xadiidi Waliid ibni Muslim. Marka xadiidkii Waliid ibnu Muslim uu Mucaawiye ka wariyey kan baa ka sixa badan. Markaa waxaan leenahay rasuulka Ilaahay kaas ma odhan eh, waa Abu Hurayre hadalkii oo ah isaguu leeyahay ruuxu daahira mooye ama mutawadica mooye ruux kale yaanu aadaamin. Wazuhriyu waa kan yidhi wazuhriyu lam yasmac min Abi Hurayrata, muu soo gaadhin dee. Wakhtalafa ahlucilmi, ahlucilmigu haddaba way iskhilaafeen fuqahadii fi ladaani, aadaanka calaa gayri wuduu'in, weyse la'aan, iyadoona weyse qabin la aadaamo xukumkeeda. Fakarihahu bacdu ahlicilmi, bacdu ahlicilmi. Imika karaahadani maaha litaxriim, xaaraam inay tahay maaha, waayo weli salaad lama gelin. Malaa Cadaa ibnu Abi Rabaax iyo unbaa heerkaa gaadhsiiyey ee waxay ku tiriyeen inaan ay karaaha tahay, aanay fiicnaynuun laga mudan yahay. Wabihi yaquulu Shaaficiyu wa Isxaaqu, Shaafici qowlkiisu waa ka iyo Isxaaq iyo bal warakhasa fii dalika, waxaa ruqseeyey oo macnaa inuu ruuxiyo weyse qabin intuu aadaamo hadhowna iska weyse tago, waxa taa ruqseeyey waa shay bannaan baan leenahay bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga barhkood. Wa bihi yaquulu Sufyaan athawriyu wabnu lmubaaraki wa Axmedu. Bal aimadu waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay macnuhuna inoo yahay uun horta ruuxu hadduu isagun weyse qabin addimo, aadaanka uu ansaxayaa, isagiina dembi kumuu dhicin, wax bannaan buu la yimi. Ee laakiin salaadii bay markaa kolley wixii ku xidhnaa ay tahay, bal ruuxii dee salaadii baaba la sugaya, qiimitaankii baaba dhow, waxaa fiican marka hore inuu sii diyaargaroobo uu weysaysto, taas baa mudan. Ee qolooyinka ruqseeyana waa iyagoo dee jawaas aan waxba karaha aan lahayn iyagu kaba dhigay masaladii iyo kolley duuduubkooda ama khulaasadu taaba weeye. Ee ruuxa waxaa habboon an yu-adina wa yuqiima calaa duhrin weeye, waayo waa dikri buu la imanayaa, Ilaahay waa kaa shahaadadii iyo dee Ilaahay takbiirtii magaciisii, adigu markaa takbiirta iyo umuuraha dee alfaadaha tawxiidka uu kuba sugan yuu la imanaya. Markaa waxa fiican inuu Daahir yahay, laakiin haddii aanu Daahir isagoo aan weyse qabin uu adimo, wuu ansaxaya aadaankii, aadaanka uu ansaxayaa, dee waanu dibunbuu salaada uguba weysaysanayaa. Bal sharaxana kolley waa yar dheeraynayaa eegta.
Marka uu dhammayn doono saddex sadar in ka horeysa uun meel buu Imaam Nawawi ka soo naqlinayaa, waa xaggan inaanu Cabduljabaar nin la yidhaha aabbihii ka maqlin itifaaqii, laakiin in yaro ka horeysa cibaaro aniga iska kay weydaarsan baa jirto, lianna Cabdaljabaari waa saddex sadarun wax ka sarreeya markuu sharaxa dhammaynayo, lianna Cabdaljabaari canhu habata fii saxiixi Muslim. Canhu baa horeysa, habatna way dambaysaa fii saxiixi Muslim. Cibaarada ya saasuba mise way ku kala horeeya? Habata horeysa, sax weeye kolley. Marka waxa weeye arrintu sidee tarkiibkuba u hagaago, waxa weeye lianna Cabdaljabaari habata canhu weeye, canhu habata maaha, waa habata waxaa ka sugnaaday canhu fii saxiixi Muslim inuu yidhi aabbahay salaadiisii iyo ma garanayo, macnaa wuu yaraa markii aabihii dhintayo. Axaadiid halkana waa wariyey wax ka mida. Marka waxaan leeyahay habatadii ayaa horeysa, canhuna way dambaysaa, wax kale maaha. Baabu maa jaa ana alimaama axaqu biliqaamati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa soo aroriyo wixii ku yimi ana alimaama imaamku axaqu isagaa kaga xaq leh, axaqu isagaa ku xaq leh biliqaamati iqaamada. Macnaha waa maxay? Mu'adinku dee isagaa waqtiga ilaalintiisii iyo aadaankii ka mas-uula. Imaamku halkaa maaha marka imaamku yidhaa adinun inuu aadaamayo, isagaa xilkaa haya, isagaana dee mu'taman ba'asa inoo dambaysa salaadihii dadka. Inay markay aadaanka maqlaan way garanayaan salaaddii inuu galay, soomkeedii waa kaa dadkii guryaha joogay waa la aadaamay intay dhahaan markiiba la cunayo. Ammaanada isagaa haya ka mas-uula iyo waqtiga ilaalinteeda, markaa aadaanka isagaa ku shaqo leh. Laakiin markay iqaamo noqoto dee imaamka ayaa kaga xaqloo, macnaha imaamkii oon amrin ama taas iman imaam dee aan dee kolley imanayana iskama aadaamaye, imaamkaa ku xaq leh oo xagga iqaamado isagaa dee markuu yimaado markaa uu yidhaaho aqiima la aqiimaya. Laakiin aadaanka waxaa ka mas-uula hawshiisa haya, waqtigiina inuu ilaaliyo ay tahay, waayo salaadii dadka iyo soomkoodii baaba kuba xidhan ee waa mu'adinkii. Taas buu baabka u baabaysan yahay. Baabu ma jaa ana alimaama axaqu biliqaamati. Xadaثana Yaxya bnu Muusa qaala xadaثana Cabdurazaaq qaala akhbarana Israa'iil qaala akhbaranii Simak bnu Xarbin anahu samica. Israa'iilkani Abu Israa'iilkii marka dhoweydsa aan soo haynay maaha, waayo Israa'iil ibnu Yunus ibni Abi Isxaaq weeyaan, hiqaadii ruwaadda ka mida weeyaane. Wuxuu ka warinayaa xadiidkana Simaak ibnu Xarbin anahu samica Jaabira bna Samurata yaquulu kaana mu'adinu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay mu'adinkiisu dee ciddii uu aadaamaysay saa Bilaal oo kale, yumhilu waa u kaadinayey, waa sugayey, oo marka la eego iskamuu aqiimaynu une oo falaa yuqiimu muu aqiimahayn salaada xataa idaa ra'aa markuu arka rasuulka Ilaahay oo soo baxay, rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay arka oo qad kharaja soo baxay ee u muuqdo, xataa yaanay dadku arkinba. Dee waxa weeyaan aqalkiina wuxuu ku samaysnaaba dee gidaarkiisu waxa u gidaar ahaa un gidaarkan masjidka, albaabuu ka soo galo ka soo buxuu lahaa lakana galo. Haddaba markuu arkay rasuulkii Ilaah oo soo baxaya, markuu arkay masjidkuna masjid aada u weyn ma ahayne, ayuu aqaamo salaata, salaada aqiimi jiray xiina yaraahu. Ee macnaa intaanu rasuulka Ilaahay u muuqan, intaanu soo gelin ama soo bixin baan u jeedaa, muu aqiimi jirin. Waayo dee waxa weeyaan iqaamada ina imaamkiibaa dadka tukinaye, isagaa dee waxa weeyaan kaga xaq leh waqtiga la aqiimayo mu'adinkii haddaanu isagu habsaamin oonu dib dhicin. Haddaba sidaasay ahayd. Qad kharaja aqaama salaata xiina yaraahu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi xadiidu Jaabir bni Samurata, xadiidkan Jaabir bnu Samura huwa xadiidun xasanun saxiixun. Wa xadiidu Israa'iila can Simaakin, markay noqoto Israa'iil can Simaak waa sanadku ku sugan yahy, waa kan saxiix yeelaybe, laa nacrifu ila min hada alwajhi. Dee laakiin dadkiibaa hiqaad ah, dariiqan mooye meel kale oon kaba garanayna ma jirto. Wahaakadaa saasay qaala bacdu ahlicilmi yidhaaheen oo yidhaaheen ina almu'adina mu'adinku amlaku isagaa kaga xaqle weeye oo ku xaq leh, ama waa amlak waa min almilki oo dee macnaha isagaa u hanasho badan ka hananaye gacantiisa uu kuba sugayey xilkaas iyo mas-uuliyaddaasi isagu wey biladaani aadaanka isagaa marka la eega waqtiga ilaalintiisa iyo waxyaalaha iyo muraacaadkeed iyo waqtigu aadaamayo. Walimaamu imaamkuna amlaku isagaa kaga xaq leh oo ku xaq leh Ugana hanasho badan xagga dee waa ciday gacantiisa waxaanay kuba sugan yihiin biliqaamati, iqaamada isaga kuba xaq leh. Oo bal matalan alfaado kale oo xadiid kaleona iyaduna waa kuba yimi, lafdigaas ayuu kuba yimi, laakiin xukumka guud taasuu noqonaya. Baabu maa jaa fi ladaani billeyli, baabu bayaani baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi ladaani adimitaanka la adimayo bileyli waqti weli habeena oon waagu baryin la adimayo. Kolley looma jeedo cishaa iyo dee isaga waqtigiisu wuxuu habeenun weeye, habeenun baa loo aadaamaa. Maqribna marka ay cadcadu dhacday habeenba galo ee waa subaxii, oo dee salaada subax marka waagu baryo la tukanayo, aadaanka dambena waqtigaa waagu baryo unuu dhacayo ama marka ugu horreeyo uu baryo ayaa dee iyadana laba aadaan waa tan leh oo aadaan waqti habeenuu dhacaya. Aadaanka kalena waa cinda duluuci alfajri, markaa waagu baryo waa taa ruuxii saa'imka ahaaba markuu aadaankaa dambe dhaco uu ka joogsanayo wuxuu cunaya wuxuu cabayey. Bal matalan taas iyada haddii aadaankii oo waqtigiisii ka horreeyey aadaan dambe aan lagu celin, aadaan dambeba aan lagu celin, miyaa lagu kaaftoomaya mise laguma kaaftoomayo? Waa waxyaalaha imaamku raximah llahu tacaala sharaxaanba ama uu ka hadli doono. Haddaba aadaankii habeenkii ayuu baabkiisii iyo xukumka uu leeyahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can ibni Shihaabin can Saalimin can abihi. Saalim waa Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar, aabihii Cabdullaahi bni Cumar buu xadiidka kaba warinaya. Wuxuu yihi xadiidkuna waa xadiidka labada saxiixba dee inooguba sugan, ana nabiya sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay qaala wuxuu yidhi: ina Bilaalan Bilaal yu-adinu wuxuu aadaamayaa bileylin waqti habeenoo habeenku dadan yahay, ee fakuluu washrabuu, ruuxii soomayayow wax iska cun oo wax iska cabo, aadaankaa Bilaal yaanu cuntadaadii iyo waxaad cabbi lahayd kaa joojinin, waayo weli waa habeen, waagii ma baryin. Xataa tasmacuu, fakuluu cuna washrabuu caba, xataa tasmacuu ilaa maqlaysaan ta'diina ibni Ummi Maktuumin, saxaabiga kale ee Ibni Ummi Maktuum, waa Ummu Maktuum inankeedii oo saxaabi Quraysha ayuu ahaa, saxaabi dhala ayuu ahaa. Rasuulka Ilaahina salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa kaa mu'adiniintiisiibuu kaba mid ahaa. Aadaanka labaad ee waagu markuu baryo la aadaamayo, oo marka la yidhaha waagiiba waa baryey buu isaguna aadaami jiray ilaa aadaankiisa maqlaysaan. Marka aadaanka Ibnu Ummi Maktuum maqashaan, dee ninkii soomayey wuxuu cunaya wuxuu cabaya ha joojiyo weeye. Bal qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can ibni Mascuudi wa Caaishata wa Unaysata wa Anasin wa Abi Darin wa Samurata. Saxaabo kala duwan ayaa axaadiis ay wariyeen oo aadaankaa habeenkii la aadaamayo yada oo waa aadaankaa subaxe inooguba sugan. Bal horta waxaan leenahay subaxu laba aadaan buu leeyahay oo kala horeeya, mid isaga ka dambe dee aadaamada kale xikmaddii loo jideeyey oo ah waqtigii salaadu inuu galay, dadkiina inay salaaddii yimaadaan ay dee jamci ka soo qayb galaan, xikmaddaasa iyadna uu leeyahay. Laakiin ka ka horeeya rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inoo sheegay qaradka laga leeyahayoo waqtigii salaaddu waa dhow yahaye si kii hurday uu tooso oo uu isaga diyaargaroobo, hadduu maydhu u baahan yahayna maydho, haddii kalena weysaysto, xaajadiisii uu guto. Kii salaad salaatuleyl tukanayay waqtigii waa dhow yahay inuu salaaddiisii iska soo afxidho, witrigii intuu iskaba tukado, bal markaa hadduu iska yar jiibsanayana dee iskaba jiibsadee, laakiin bal taas oo kale, bal markaa waxa weya waa kii salaad habeennimo tukanayay, in arrinkaas bay tahay. Marka xagga marka la eego waqtigee la aadaamaya aadaanka hore, dee bal kalaamka imaamku iyo waxyaalaha kale uu kaba hadlaya haynoo dambeeyeen. Aadaanka hore Imaam Nawawi kutubtiisa kuwo kaba mida ama mid iyo lababa aan ahayn wuxuu kaba dhigaa inuu habeenka niskiisa gelayo, waana sida dee bacd alculamaa yidhaahaan nisfa leyl akhiir, niskiisa dambe uu gelayo. Laakiin aimo kala duwan ayaa waxay kuba tagaan madhabka Shaaficina awjuhda kuba sugan kuwo ka mida weeyaane waqtigu gelaya aadaankaasi waqtiga suxuurta, waa waqti subaxu dhow yahay oo waqtigaa suxuurta ayuu gelayaa. Macnaha suxuurtuna waqtigan kaba horeeyo un waaga berigiise dee ay u fiican tahay in laba suxuurto. Marka taasi maxay kaba dhigan tahay? Xikmaddii loo jideeyey aadaankaasi Haddii aadaankii iyadoo imika keenan afartiyo barhka la aadaamayo, saddexdiiyo barhka kii kale aadaanku uu noqdo, dee dadkii qaradku wuxuu ahaa kii hurday inuu hurdada ka kaco oo u diyaargaroobo, kii isagu waxa weeyaan soom doonaya suxuurtii baa gaadha iska suxuurto, kii salaad tukanaya salaatuleyl inuu iska soo khatimo ayay ahayd. Macnaa waqtigiibaa dhow waa beriga ayay ahayde. Saddexdiyo barhka hurdo lagama kacayo, ruuxuu iska sii seexanaya, wuu iskaba sii seexanaya, bal suxuurta waqtigeedii markaas ee fiicnayd ma mudna. Salaatuleylna waqtigaasaaba ruuxuu u kici karaa oo uu tukan karaa intaanu waagu baryinoo xikmadii laga lahaa iyo qaradkii laga lahaata. Kolle aimada shaaficiyada aimo kaloo kaba mida saadee Ibnu Daqiiq Laciid iyo waxa weeyaan Baqawi iyo Qaadi Xusein iyo Mutawali iyo rag kala duwan, Subki iyo waa waxay saxiix yeelaanoo in waqtiga lagu dhoweeye ah labadooda aadaanna farqi weyn oo saasa oo saacad gaadha ama waxa weya 40 mirir iyo waxaasi aanay u dhaxayn, waayo farqi ruuxuu odhanayo weli waqtigii iska sii seexa uu is odhanayo. Bal imaamka Dahabi baa wuxuu idhahaa haddii xataa ay bal taas waqtigaa ay dee waqtigoodna waa lagu aadaami jire inaanay laysat min asunnati fii shay, dee sunnihii rasuulka ilahi, waayo xikmaddii baan kuma jirin, walow dee isagu tuu doorto ay adag tahay dee in taas la yidhaha. Wuxuu leeyahiba labada aadaan waa inay udhexayso ama waxaba udhexeeyo suuratulwaqaca in laga aqriyo, macnaha aad bay isugu dhow yihin. Bal waxaan leedahay intaasna deg deg bay noqone, laakiin waa in laga dhigo waqti ruuxu markaa uu inuu waqtigii dhowyo intuu kacay uu hurdadii kaga kacayo, ku diyaargaroobayo, kii markaa suxuranayay, kii salaadii iskaba khatimayay, xikmaddii loo jideeyo taasayada in farqi weyne u dhexeeyo, saacad iyo wax ka badan ee u dhexeeyaan, ama la yidhaha habeenka niskiisa dambea la aadaamaya, taasi wixii loo jideeyey way ka duwan tahay. Bal taasaan leenahay. Qaala Abu Ciisa: xadiidu ibni Cumara xasanu saxiix. Bukhaari iyo Muslim baaba xadiid ka wariyey. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigu way isku khilaafeen fi ladaani bileyl. Macnaha ma aha aadaan habeennimo way jirtaayo waa aadaankaa hore, laakiin xikmadaa leh oo waqti habeena la aadaamaye, haddii aadaankaasun inta subaxii laga horreysay aan aadaan dambe laguba celin, taas weeye masaladu. Faqaala bacdu ahlicilmi baa waxay dhaheen: idaa adana almu'adinu bileyli, mu'adinku hadduu waqti weli aanu waagu baryin, inay markaa aadaanku gelaya markaa salaadana la tukan karo weeye, oo marka waagi baryo ayay tahay in la aadaamee, hadduu adimo habeennimo ajsa'ahu waa ka gudayaayo, walaa yuciidu, ma soo celinayo, waxba aadaan dambe uma baahnaba ama ma soo celinayo. Wa huwa qowlu Maalikin wabni lmubaaraki wa Axmeda wa Isxaaqa, aimadaa qowlkoodiiba weeye oo waxa weeye taas, walow axaadiisu dee kolley saas laba aadaan bay ahayd, waa ka Ibnu Maktuum waqtiga aadaamaya. Wa qaala bacdu ahlicilm ba waxay hi idaa adana bileylin, kol hadduu habeennimo aadaamo dee weli waqtigii salaadii lama gaadhine, acaada wuu soo celinayaa. Wa bihi yaquulu Sufyaan Athawriyu, Sufyaan Thawrina isagu saasuu kuba tegey. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay salaaddii laba aadaan bay noqotay, haddii dee mid lagu gaabsanayona kan dambaaba lagu gaabsan, haddii ka hore waxa weeyaan la aadaamun kii dambe laguma celina, waa taa in badan ahlucilmiga ka mida ay leeyihiin waxba waa aadaankii subaxuunoo dee hadduu waqti munaasibo saa ku dhow uu noqdo laguma soo celinaya. Dee barhkoodna waxay leeyihin meye aadaankani xikmadaasu lahay aadaankii cinda markaa duluuc ilfajri la aadaamayay ee arrintu ay ku sugnayd waqtigii waa yimi waa dambeeya, kaas waa in lagu soo celiyo. Wa rawaa Xamaad bnu Salamata can Ayuuba can Naaficin can ibni Cumara ana Bilaala adana bileylin faamarahu nabiyu sala allahu calayh wasalam an yunaadiya ina alcabda naama. Sanadkan Xamaad ibnu Salama can Ayuub can Naafic can ibni Cumar dee waa sanad rijaashiisu wada hiqaad ay yihiinba. Haddaba xadiidka ibni Cumar baa muxuu ana Bilaalan, Bilaal baa adana bileylin, macnaa waqtiga awqaadda ka mid ah, walow dee aadaankiisu markii habeenka uu ahaayo Ibnu Maktumka dambe uu ahaa, habeen buu aadaamay, waana aadaankii dambe dee subaxa loo aadaami lahaa. Fa amarahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu amray an yunaadiya inuu dhawaaqo, dee dadkiina way ku toosayaanba ama waxaabay dee noqonaysaa inay suxuurtoodii kagaba joogsadaane. Ina alcabda naama, addoonkii waa seexday. Ujeeddadu waa lula ululaysnaa baan hagaag waagii ugu muuqan oo waqti aanu waagu baryin buu u qaatay waagii inuu bariyey, saasuu u aadaamay, dadkii baa la ogeysiinayaaba ina alcabda naama. Laakiin xadiidkani maxaa jira? Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun hayru maxfuudin, xadiidkani maxfuud ma aha. Ujeeddadun san ma aha xadiid lasoo xifdiyo san u ah.
Waxbaa ku jira, khalal baa jira. Sababtu waxa weeye, horta xadiidkan Abu Daawuud waa soo saaray iyo aimo kale. Halkan waa mucallaq Tirmidi agtiisoo sanadku ma dhammee, laakiin Abu Daawuud sanadku waa dhow yahay isagoo marfuuca. Rijaasha xadiidka warinayna waa rijaal hiqaad ah oo xufaada, laakiin a'immadii xadiidku waa dad badan oo a'immadii xadiidka kaba mid ah ayaa maxay isku waafaqeen? Waa imaam kolley waa dad tacaduday ama a'immadii xadiidka waxay iskuba waafaqeen Xamaad ibnu Salama maanta inuu xadiidkan marfuuc ka dhigo oo ah rasuulkii Ilaahay baa saa yidhi, Bilaalna waqtigaasuu kaba dhacay. Taas bay leeyihin keligii buu la gaar noqday, dadkii kale kumay waafaqinoo waa khada isaga kaba dhacay oo xadiidku marfuuc ma aha. Taas rasuulka Ilaahayna ma gaadhsiisnee. Maxaa ah oo duruqda kale xadiidka lagu wariyey ee iyada aan khada uu ku jirin? Arrinkani waa Cumar waqtigiisii bay dhacday. Intaasuu imaamku inoo sheegaya, wuxuu yidhi waa taas macnaa imaamkan baa keli rafcigiisa la gaar noqday, in markaa khada baa xagga rafciga iyo in xadiidkii rasuulka Ilaahay gaadhsiisnaa lagaba dhigo. Marka wuxu uhi waa saxiixu, qowlka saxiixi waxa weeye maa rawaa Cubaydullaahi bni Cumar wakayru can Naaficin. Cubaydullaahi bni Cumar iyo keyrkiiba Naafic waxay kaba wariyeen. Markii horena waa dariiqi Naafico, Ayuub baa dariiqa wariyey, Xamaad ibnu Salama ka sii dambeeyey. Khadawna waxay leeyiin waa Xamaade. Can ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, xadiidka dee dariiqan lagu wariyey waxa weeye rasuulka Ilaahay inuu yihi ina Bilaalan yu'adinu bileyl, waaba caadadiisii Bilaal habeenkiibuu aadaama ama waqti habeenuu aadaamayaaye, fakuluu washrabuu waxcuna waxaba xataa yu'adina bnu Ummi Maktum. Xadiidkaas baa dariiqa lagu wariyey, kaas baa dariiqa maxfuud ku ah. Amaa iyada kan ah Bilaal baa intuuse dee waxa weeyaan waqtigii waqti ka horreeyey ama habeennimo aadaamay rasuulka Ilaahay saa ku yidhi, dariiqan maxfuud kuma aha, waana khada bay leeyihiin rafcigu taase. Laakiin maxaa jira oo dariiqan? Qaala warawaa Cabdulcasiis ibnu Rawaadin can Naaficin ana muadinan, muadin inqidaacna waa ku sugan yaho, Cumar muu soo gaadhin Naafice. Muadin licumara, Cumar u sugnaado, Masruux baa la odhan jiray ama Mascuud, ayaa adana aadaamay bileylin waqti habeena, fa amarahu Cumaru, Cumar baa amray an yuciida alaadaana. Waxay leeyihiin kan baa dee mowquufkaasaa jira inuu kan baana ay, laakiin marfuucaasi ma jiro inuu aadaankii ku soo celiyo. Wahada laa yasixu aydan, iyadna kanna waxbaa ku sugan oo ma ansaxayo kanoo, liannahu can Naaficin can ibni Cumar waa inqidaac munqadicun, waa kala go'aye. Inqidaacna waxay yidhahdeen xagga sanadka marka labada shaksiya iskuba xiga aanay kulmin ama aanay iyagu kala warina cidi udhaxaysaa la yidhaha waa kala go-anya munqadic, marka aanu saxaabi halkaasi dee aanu mursalkii ahayn. Walacala Xamaad ibna Salamata araada hada alxadiid, waxaa laga yaabaa in Xamaad ibnu Salama markuu xadiidkaa warinayay halkan qaladku inuuga yimi oo kan Cumar uu jeeday. Wa saxiixu riwaayatu Cubaydillaahi wagayri waaxidin can Naaficin can ibni Cumara wazuhriyi can Saalimin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala ina Bilaala yuadinu bileyl. Macnaa xadiidkaa Naafic iyo Saalim iyo waxaa maxfuuda can ibni Cumar arrinkan Bukhaari iyo Muslim bay inoo wariyeene ah ina Bilaalan yuadinu bileyl. Amaa kani isagu dee ma dabdisna weeye. Waaba kan hadalkii uu sii wadaayo. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi baa wuxuu yidhi walow kaana xadiidu Xamaadin, halkaa maxaa idiin raacsan? Walow kaana xadiidu Xamaadin ya saxiixan, cid wax kale u taala miyay jirtaa? Waxa ii taalla walow kaana xadiidu Xamaadin sagiir, cibaaro saasa taale. Waa walow kaana xadiidu Xamaadin saxiixan. Haddaba hadduu xadiidkan Xamaad saxiix yahay, eeg oo kan imika ah inuu yidhi alaa ina alcabda qad naama, xadiidka aynooguma sugnayd, hadduu saxiix yahay lam yakun lihada alxadiidi macna. Xadiidkan rasuulka Ilaahay leeyahay ina Bilaalan yu'adinu bileyl faa'iida uma yeesheende, habeen baabu aadaamayaaye. Id qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam ina Bilaalan yu'adinu bileylin fainamaa amarahum, rasuulka Ilaahay wuxuu amray dadka fiimaa yustaqbal, waa wixii soo socday, waa wuxuu uga warramayay mustaqbalkooda waxay yeelayaan. Bilaal ina caadadiisu tay inuu habeen aadaamo, laakiin Ibnu Ummi Maktuum kaba dambeeyo, aan habeenkaasna dee lagu kadsoomin oon loo qaadan in waagii baryeyba. Faqaala ina Bilaalan yu'adinu bileylin, walow anahu amarahu, hadday dhici lahaydba rasuulka Ilaahay inuu amray biicaadati alaadaan, sida xadiidkan Xamaad inoogu sugan, xiina adana qabla duluuci alfajri, lam yaqul, muu yidhaaheen ina Bilaalan yu'adinu bileyl. Arrintii buu daba socdaa kaa hore inuu meesha waxa weeyaan ku tirinaya inuu khada yahay.
Qaala Caliyu bnu Lmadiina xadiidu Xamaad ibni Salama can Yunus, haddaba wada rag hiqaada, can Ayuuba can Naafic can ibni Cumar can nabiyi sala allahu calayh wasalam hayru maxfuudin. Wa akhta'a fiihi, waxa khada uu kaba dhacay oo rafciyey, marfuuc kaba dhigay Xamaad ibnu Salama. Bal intaas buu yidhi. Kolleyna waxyaalaha aniga ii yar dhacay halkaa ana mu'adinan licumara markuu qabanayey oo xadiidkana uu yihi warawaahu Abu Daauuda fii sunani. Horta kelima ziyaadaa ii taallo, kolley taasi idinma taallo, ee waxaa ii taallo warawaahu Abu Daauuda fii sunani mawsuulan bacda, iyadana kelimadii bacda xadiidi Xamaad halkay noqon lahayd ayay bacda xahi ay noqotayoo kelimada iga kala ogaanay. Kolley waxaan filayaa inay idin saxan yihiinba. Baabu maa jaa fi karaahiyati alkhuruuji min almasjidi bacda alaadaani. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fii karaahiyati alkhuruuji, in la baxa ay karaaha tahay, bal ay mamnuuc tahay dee haddii min almasjidi masjidka laga baxo oo ruuxii loo diidayo bacda aladaan. Kole dee adoo masjidka jooga aadaankii dhacay, dee haddaad weyse usoo baxayso haddana kusoo noqonayso, xaajada taa aad u baxayso mooyaane, in iyadoo la aadaamay aad masjidkii kaba baxdo, iyada taasi wax toosan maaha. Waana sifo ama simaad sida axaadiidta qaar ku timi ruux munaafiqa simadii, kol hadduu dee waqti salaadii oo laysuguba yeedho dadku ay soo gelayeen uu weydaaranayo. Bal taa wixii kuba yimi baabkiisi yahay. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Wakiicu can Sufyaana can Ibraahim bni lmuhaajiri can Abi Shacthaa'i qaala. Ibraahim bn lmuhaajir ibni Jaabir kole waa nin saduuqa, xifdigiisuna aanu adkayn ama aymo kala duwan ay daciifiyaan, taabiciinta raggii ugu yaryaraana kaba mid ah. Waxaa wax ka wariya Muslim iyo asxaabu sunan, Bukhaari meelna kuma laha, laakiin Muslimna laba xadiisoo keliyuu ku leeyo, labaduba mutaabaco ah, labaduba mutaabaca ah, wax kale kuma laha. Laakiin xadiidka dariiqiisan dariiqaan ahayn ayaa lagu warinaya Abushacthaa Sulaym ibnu Aswad oo nin caalimo ahaa, isagoo xadiidkii ka warinaya dee Ashcath oo inankiisiyaa kaba wariyo, istiqaadii ruwaadda ka mid oo xadiidka waa xadiid inoo sugan, Muslimba waa wariyey. Qaala wuxu uhi kharaja rajulu, nin baa baxay, min almasjidi, masjidkiibuu ka baxay, bacdamaa udina fiihi bilcasri, intii salaad casar bay ahayd, waa la adimay, markaasuu masjidkii ka baxay. Waxaa jooga halkaa Abu Hureyre iyo dad kaloo la fadhiyey. Faqaala Abu Hurayrata ayaa wuxuu yidhi: amaa haadaa, bartaa kii fadhiyey waa khayr buu u fadhiyaaye, amaa haadaa ninkani faqad casaa, uu caasiyey, waa dembi markaa, Abalqaasimi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay Abalqaasim buu caasiyey, dariiqiisii buu khilaafay, wixii uu dadka u diiday ayuu isagii kuba dhacay, taasba weeyaanoo kani waa ninkii baxayey buu sheegayaa. Faqad casaa Abalqaasimi sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi, baabka waxaa kuba sugan can Cuhmaana, xadiis Cuthmaan ibnu Cafaan warinayay. Bal waxaan leenahayna markan dee taasi ruuxu hadduu xaajo adag u baxayo oo weyse weysu u baxay ama waxyaalo waa kaa ku soo noqonaya, ama waxaaba yidhahdeen hadduu imaam buu masjid kale kaba yahy, halkan baa loogu aadaamay ama dersi ha jooga ama wax kale, markii la aadaamay buu doonayaa masjidkiisii inuu ka gaadho, kolley kii kale uu tegaya, waa xaajay noqonaysaa. Haddaanay waxyaalahaasi jirin dee bal waxa weya waxaa looma diidaye, dee waxay noqonaysaa waxaa manhiga ah ee nahyigu uu kuba yimi ee cisyaan rasuulka Ilaahay la caseeya noqonaya. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid Muslim iyo aimo kaleba soo saareen sida Abu Daawuud iyo. Wacalaa haada kan xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo, waxaa korkiisa ku sugan alcamalu cinda ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam waman bacdahum, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa iyo dadkii kaba dambeeyo, maxay ah? An laa yakhruja, inaanu bixin, axadun axadna, min almasjidi, masjidka aanu ka bixin, bacda alaadaani, aadaanka dabadi, ilaa min cudrin, inuu cudurdaar leeyahay mooye. Oo cudurdaarkii maxaa ka mid ah? An yakuuna calaa gayri wuduu'in, inuu weyse la'aanbayo, ma weyse qabin, waana loogu aadaamay, dee uu baxayo si uu usoo weysaysayna salaaddii ma tukanaye. An yakuuna calaa gayri wuduu'in aw amrun, an yakuuna amrun, inuu ahaado amar laabudda minhu, ama wax kaloon dee laga maarmahayn, waaba isagoo dee goror baa kaba yimi, adigu wuxuunbaa kuba yimi, ku xambaaray, ku kalifay inuu masjidkii kaba baxo, kaa isaga dee macduur buu noqon. Laakiin markaa intaasi jirin, cudurdaar jirin, waxa weeyaan dee bixitaankaasi nahyigan baa ku yimi iyo inuu cisyaan iyo mukhaalafo rasuulka Ilaahi la khilaafo yahay. Wayurwa can Ibraahim annakhaciyi anahu qaala: yakhruju, waa baxayaa, maa lam ya'khud ilmu'adinu, haddaanu inta aanu gudagelin fi liqaamati. Laakiin waa qowl nin taabici leeyahay, naskii xadiidkana waan haynaa.
Marka ictibaar ma laho xadiidku, dee taasaa inoogu yimi xadiidka Abu Hureyra inoo warinayo. Qaala Abu Ciisa wahada cindana, wuxuu leeyahay hadalkanuu ka daba tegayaaye, bixitaanka la baxayo ee ruuxii u bannaanaanaya isagoo la aadaamay inuu masjidka ka baxaa, cindanaa agtayada waa liman lahu cudrun, ninkii cudurdaar leh, fi lkhuruuji minhu, xagga bixidda uu masjid ka baxayo cudurdaar leh. Ruuxaan cudurdaar lahayn inuu ka baxa maaha masjidkee. Wa Abushacthaa ismuhu Sulaym bnu Aswad, nin caalimana uu ahaa, wa huwa waalidu Ashcath ibn Abi Shacthaa. Ashcath ibn Abi Shacthaa xadiidkan wariyey isna, oo halkaa Ibraahim bedelkiisa ninkaan idhi dacfi baa jira, bedelkiisa ama halkiisa kuba jiray waa aabihii. Waqad rawaa Ashcath bna Abi Shacthaai hada alxadiida can abiihi. Ashcath ibn Abi Shacthaana xadiidkan aabihii uu kaba wariyey. Baabu maa jaa fi ladaani fi safari, in yar baan raacina. Baabu maa jaaa, baabu bayaani maa kii baabka caddayntii weeye, jaaa yimi, fi laadaani aadaan fi safar. Ruuxu hadduu safar yahay cid u yeedhaaba ma jirto. Hadda cid alla ciddee markaa hadduu dhawaaqo aadaamo u imanaysaa ma jirto, safar baabuu yahay. Bal aadaankii la aadaamayey iyo xukumkiisu wuxuu yahay, miyuu aqiimaya un ruuxu? Ina cid u yeedhaa ma jirte, mise waa aadaamaya? Taas buu baabkeediyey wixii ku yimi. Xadaثna Maxamuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Wakiicu can Sufyaan can Khalidin alxadaaya can Abi Qilaabata can Malik bn alxuwayrith. Waa saxaabi isaga iyo rag kale isla isku dhadhowaayeen oo isla reer ahaayeen, rasuulka Ilaahay ay u yimaadeen iyagoo soo wafdi ay ugu yimaadeen, 20 habeen intay la joogeen buu haddana rasuulka Ilaahay fasaxay wixii ay baranayeen markay barteen. Markii ay baxayeenna dardaaranadii uu siiyey bay tani kaba mid ahayde. Qaala wuxuu yidhi, waa saxaabigii warinayay xadiidkii, salluu kamaa ra'aytumunii usalli, waa markaasaaba ahayde, waa saxaabigii inoo warinaye. Qaala wuxuu uhi qadimtu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, ana wabnu cammin li. Malaa waa markay baxayeene, dee kolley intaa way ka badnaayeen sida saxiixa bay noogu sugane. Faqaala lanaa, wuxuu nagu yidhi, way baxayeene, idaa saafartumaa, markaa safartaan ee dee salaada waqtigeeda idiin galo idinkoo safara, fa adinaa aadaama. Maha labadiinuba wada aadaame, waa mid idinka idinka mid yaha idin aadaamo, ha aadaamo. Oo dee xadiidkaabay duruqdiisa kale, falyu'adin lakum axadukum, waa mid ahaani haydin aadaamo. Rasuulka Ilahi halkan muu kala qaadno iyaga ruuxa sifadaa leh haydin aadaamo odhan. Dad mar wada joogay ahaayeen, 20 habeen rasuulka Ilaahay la wada joogay, dee isagana looma shardiyo imaka imaamnimada waxyaalaha loo eegayo ama ruuxa xagga qiraa'ada qur-aanka ugu roon, xaggii aqoontii iyo aclamuhum bisunna iyo waxa haddii wax kale la waaye ka ugu da-weyn iyo waxyaalahaas tii iyada lama ictibaarinayo. Midun ha aadaamo idinka idinka midi waa qiima. Qiimana waa dee ruuxii kale un, waayo adinana dee marka mid aadaame kii kalena uu alfaadii ijaabada la imanayo waa la aadaamay. Aqiimitaankuna waa saase, waa aqiima aqiima. Waliya ummakuma haydin tukiya akbarukuma, aqoontii kaley ku sinaayeen. Markaa tana ay noqotay wax lagu kala horreysiiyo, imaamkii raatibka ahaana ma aha. Markaa dee waa dadkaa wada socda, ka idinka idinku weyna markaa haydin tukiyo, taas buuli. Bal markaa xadiidka waxaa inooguba sugan aadaan marka ay noqoto safarka waa la aadaamaya, cid aad u yeedhaysaaba yaanay jirin. Waxaa ku maqlaya ee ama wax jamaad lehee ashyaalihina markhaati baabay kuu noqon. Intaa sawdka u gaadhana dembi dhaaf baabad kuba mudanaysaaye. Waa la aadaamayaa iyadoonay jirinba cid aad u yeedhaysaa safar markaa la yahay. Xadiidkay taasi noogu sugantay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix waalcamalu calayhi cinda akari ahli ilcilmi, oo ikhtaaru waxay doorteen alaadaana aadaan fi safari. Adigu Ibnu Cumar iyabaa laga soo naqliyaa, oo marka dee ama ciidan dhan ay tahay ama safar dhan oo dadkii ay soo ururayaan, haddii ruuxu keligii ama in koobanoo meel wada joogtaa aadaan looma baahneen, laakiin wankaa xadiidku saa inooguma yimi. Wa qaala bacdum, barhkood baa waxay idhaheen tujzi'u liqaamatu, waxaa ka gudaya dadkaa safarkaa inay aqiimaan uun. Inama alaadaanu, aadaanku waxa weeye calaa man yuriidu an yajmaca annaasa, ciddii doonaysa inuu dad soo ururiyu dad u yeedho. Laakiin muxuu yidhi? Waalqowlu alawalu asaxu, qowlkaa hore ah in dee waxa weeyaan cid aad u yeedhaysaaba yaana jirine in la aadaamo, kaas baa ah ka sixada badan, dee axaadiidna ay nooguba timi. Wa bihi yaquulu Axmed wa Isxaaq, Axmed iyo Isxaaq iyo qolooyin kaleba taasay yidhaaheen. Bal casharka halkan aan ku daynaa, bal meel baa ilan yar eegi doontaan taas. Aniga dee kolley kitaabkaygunbaa akhdaada badan, sharax waa yar dheereeyey.
Halkan walqowl awalu asaxu marka uu yidhi, marka laba sadar sare loo kaco, sadar loo kaco, ayaa waxa uu ka soo naqlinayay kolley qolooyinkii kitaabkan Muwadac sharxay, Zarqani buu kaba sharxinaya, sharaxiisuba inoo madbuuciyo 4 mujalad. Hadalkaa buu wadayo. Markaa waxaa ii taalla wanaqala canhu lbuuniyu ana dalika aliclaami man macahu min naa'iman, waa dadkaa la socday ama mar ruux hurdaya baa lagu toosinaya. Naqala canhu lbuuniyu halkaa waa alqowl asax, waa sadar ka sarreeya uunba dee. Alqowl ya ma canhu baa halkaasaa yar doonaya ya adiga waa gartay, nuskhada way saxan tahay. Maxaa nuskhooyinka kala yaalla? Canhu mise can? Can baa taalla. Aniga kitaabkaaga waxaa dhacay oo naqala canhu lbuuniyu. Horta buunigani waa nin Muwada'a sharxay oo sharaxiisu waa madbacaysay oo tafsiirulmuwada ayuu ku madbacaysay, maaha tafsiir muwada. Cabdilmelik ibnu Marwan ibnu Cali, Abu Cabdilmelik baa la yidhaha, Marwan ibnu Cali, 440-kii buu dhintay. Dee ninkan wax ka soo naqlinaya aniga kunkii hijrada waa ka dambeeyo, aniga ii dhacday. Waxa isaga wax ka soo naqliya Buuniya, waa saa idin saxan. Wanaqala canilbuuniyi weeye, ee canhu ciday u taallaa khada weeye, aada u yar dee fogna. Baabu ma jaa fi fadli aadaani, wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.